الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan idinkugu mahad celinayaa warbaahinta kulankan wanaagsan oo aad maanta noo qabateen. Munaasabadan waxay ku saabsan tahay wargelin aan degmooyinka maamulka Galmudug oo dhan aan ku wargelinayno ka wasaarad ahaan. Waxaan doonaynaa dhammaan degmooyinka guddoomiyaalkooda iyo maamulka degmada oo dhan in ay diiwaan geliyaan dhammaan guryaha lagu jiro oo dadka ku nool yahay oo degmooyinkooda qolo kasta, degmo kasta, gaar ahaan degmooyinka Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Balanballe iyo Caabudwaaq. Waxaan rabnaa degmo ahaan iyo tuulooyin ahaanba dhammaan inta hoos timaada qolo kastaba in ay diiwaan geliyaan, guri guri inay u diiwaangeliyaan, guri kastana ay diiwaan geliyaan dadka ku nool. Sida aad og tihiin, degmo kastaba degmada gudaheeda waxay ka kooban tahay lix xaafadood ama shan xaafadood ama lix xaafadood. Xaafad kastana waxay usii kala baxdaa fallarro kaleeto oo yaryar ba usii kala baxdaa. Waxaan doonaynaa haddaba degmo ahaan gudaheeda intay xaafadoodoo tahay iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada, waxaan ka doonaynaa inay si deg deg ah u diiwaangeliyaan, annagoo rabna arrintaasu qayb xoog leh inay ka qaadato dhinaca amniga, inay qayb ka qaadato dhinaca dhaqaalaha iyo canshuurta, inay qayb ka qaadato inaan ogaano dadkanaga ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinkaas tirakoobkooda inaan ogaanaan rabnaa, si loogu talagalo adeegii caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday tahay biyo. Dhammaan adeegyadii ay dowladdu bixinaysa waxay ku xidhan yihiin guud ahaan in la ogaado deegaankaas dadka ku nool, marka labaad la ogaado guryaha ay ku nool yihiin. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa dhinacii amniga. Waxaan doonaynaa matalanba guriga haddii lambar 1 reerka ku nool hadduu 7 qof yahay, inaanu ogaano annagoo amniga ilaalinayna iyaa ku soo saa'iday, inaan ogaano iyaa ku soo saa'iday waxbarashada, annagoo rabna dhinac kastaba adeeg oo dhan. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada inay diiwaangelin buuxda iyo nambar u sameeyaan guri kasta oo degmooyinkaas aan kor ku soo sheegay ka mid ah iyo tuulooyinkooda, tirakoob buuxana ay dadka ku sameeyaan. Markaana hay-adaha kale oo sida hay-adaha amniga, hay-adaha qorshaynta, hay-adaha dhaqaalaha ay u fududaan karto sidii ay u heli lahaayeen xog buuxda oo meeshaas. Sidoo kale wasaaraddu ay ugu talageli lahayd adeeggii buuxay oo bulshada halkaa ku nool adeeggii siday u heli lahaydna aan u ogaan lahayn. Waxaan codsanaynaa oo aan faraynaa degmooyinku si degdega inay u soo gudbiyaan oo hawshaa ugu dhaqaaqaan, oo ay tahay hawl sukulan oo nadiif ah oo la xaqiijiyey oo lagu talageli karo hawshaas inay tahay. Intaas baan rabay inaan saxaafaddeena kaga soo gudbiyo, anagoo og inaad hawl ballaaran haysaan degmooyinka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bayna ka codsanaynaa in aad sida ugu dhaqsaha badan aad hawshaa ugu dhaqaaqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.